Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dhaawac xalay magaalada Muqdisho loogu geystay Abshir Axmed Geedi oo ah nin dhalinyaro ah u ololeeya arrimaha qoyska iyo sidoo kale waxbarashada. Axmed ayaa waxaa la dhaawacay isaga oo ku sugan gudaha beerta Banaadir, waxaana ku dhacday xabad aan la garanayn halka ay ka timid. Dhaawaca Axmed Abshir Geedi ayaa ah mid fudud, waxayna xabadda uga dhacday gacanta midig, sida uu u sheegay warbaahinta. Xalay 7da fiidnimo, aniga oo jooga beerta Banaadir islamarkaana dhex socda ayaa qadarta la kulmay, waxaana ka war helay gacanta midigta ah oo ay xabad qabsatay. Aniga oo dhiigbaxayo, jaha ay ka timid ma garan karo, ayuu yidhi Axmed Abshir Geedi oo la hadlayay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ay wanaagsan tahay xaaladiisa caafimaad, islamarkaana lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in islamarkiiba loola cararay isbitaalka, haddana xaaladiisa caafimaad ay aada u wanaagsan tahay. Waxa uu kaloo hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay la wareegeen laamaha amniga caasimadda Muqdisho, ayna wadaan baaritaano si loo ogaado cidda ka dambeysa falkan lagu dhaawacay Axmed Abshir Geedi. Ciidanka booliiska iyo nabad sugidda qaranka ayaa howshan ku jira, aniga ma garan karo sida ay wax ahaayeen. Aniga oo dhex socda beerta Banaadir ayay xabad u haleeshay, ayuu mar kale hadalkiisa ku celiyey Axmed Abshir Geedi. Si kastaba, Axmed Abshir Geedi ayaa si weyn looga yaqaanaa baraha bulshada, wuxuuna ku caanbaxay arrimaha qoyska, waxauna ka mid yahay aas-aasayaasha xarunta qoyska ee Guryosamo. Waad ku mahadsan tahay daawaday haddii aad halkan nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, siina sheergarayso boggan aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana, channelka subscribe aad saarto, gambaleelkan aad furato si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey.